Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha naga mudan ee hawada naga daawanaysaay, annagoo idiin jeceliyo idinkoo noo hamuun qaba, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoominayay kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland ayaa ka hadlay go-aankii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu caasimada ugu aqoonsaday magaalada Qudus oo ay leeyihiin reer Falastiin. Golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay kaga arrinsadeen amniga iyo weliba howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qeybo kamid a gudaha wadanka Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ayaa daahfuray mashruuc loogu saldhigayo sidii biyo xireen loo sameyn lahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Finland ayaa waxa uu sheegay in hanaan wanaagsan oo beesha caalamku ay wada ammaaneen ay u qabsoontay doorashadii Somaliland ee dhowaan ka dhacday deegaanada kala duwan ee Somaliland. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kale oo caalamka ka mid ah ayaa daawo doontaan haddii Alla idmo.